Magaalada Burco waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo ay hor kacayaan maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, saraakiisha ciidanka booliska gobolka, madax dhaqameed, haween iyo madax kala duwan ayaa wafdiga guddoomiyaha kaga hortegey degmada Qoyto ee gobolka Togdheer. Dadweynahan oo watay gaadiid fara badan waxay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin guddoomiyahaasi cusub ee loo soo magacaabay. Intaasi kadib dadweynihii guddoomiyaha soo dhoweeyey waxaa lagala hadlay goob fagaara ah oo ku taalla degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaanti ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay ku garab istaagaan.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka reer Qoyta oo iyaguna munaasabaddan iyo dhismahan qaaliga ee quruxda badan la sameeyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa, degmada Qoyto ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka Togdheer ee cusub, Maxamed Diiriye Awxayd. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub.
Waxaannu ku soo dhoweynay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, oo halkan aanu ku soo dhoweynay. Runtii aniga si gaara ayay farxad iigu tahay. Guddoomiyaha hore ayuu muxuu ahay uga ahaa guddoomiye ku-xigeen ayuu halkan ka ahaa, duqa degmadana hore ayuu ahaa. Wanaag aan ku barannay iyo samafal aan ku barannay iyo khayr weyn aan ku barannay. Markii aan maqlay runtii farxad bay ahayd in maanta loo soo magacaabay gobolkii Togdheer shakhsi habboon.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa geestiisa u mahad celiyey dadkaasi soo dhoweeyey.
Waxaan horta marka hore idinka codsanayaa badhasaabkii gobolka ee dhintay ina faataxada u martaan, Ilaahay naxariistiisa janno siiyo, faataxada u mara. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Midhuun baan reer Burco ka codsanayaa sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclays lahayn. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmadan Qoyta oo wax badan qaranka u qabata. Cid kastoo imanaysa geedkan hadhaca ah ee wanaagsan u diyaarsan, wafdi kastoo imanaya.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer waxaa lagu soo wareejiyey waddooyinka iyo shaaricyada waaweyn ee magaalada Burco. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.